Sooma arag dumarka qaarkood wadaadku markuu la guursado baa waxay leedahay intay u tagto saaxirka, ii soo xidh, naagtana dir, laakiin aad ha ugu taagsaninoo wadaadka hayga waalin. Ninkani waxbuu isku xidhxidhayaa, soo maha? Waxbuu isku xidhxidhaya. Wixii markuu isku xidhxidho waxaa laga yaabaa qiyaastii isagu uu rabay intay dhaafto inuu ninkiiba waashaba ama uu khatar galaba, soo maa? Hadhow bay u imaanaysaa, markaase waxay ku leedahay, war heedhe, balaayaad keentaye, baashuu intaan kuu sheegay way ka badataye, bal hawshii ka daba tagoo ka khafiifi. Ma khafiifin karo. Ya waa mindi uus ku tagtay, ka soo qabasho male, lagama soo qaban karayo. Marka mafsadadan wuu gelayaa, hadhowna waxaa laga yaabaa inuusan natiijada gaadhi karayn. Marka mafsado muxaqaq ah oo xaqiiqo ah in maslaxa mawhuumo oo la hubin loo galaayo shareecadu ma qabto. Tiwaladana waxaa la yidhaahdaa labada isneceb in la isjeclaysiiyo. Waa nooc iyadana sixirka ka mida, waa nooc sixirka ka mida oo islaantii aad shukaansanaysa ama wiilkii gabadhu ay rabtay hadduu diido ama ay ku diiddo ayaa loo tegayaa saaxirkan, kadibna waxbuu isku xidhxidhahayaa, waaba kaa daba dhacaysaaba, lagaaba dabareebi maayo. Islaam baa, islaan aan daris ahayn baa hadda ka hor ii warrantay. Waxay tidhi islaan dheer oo quruxsan bay ahayd. Marka wadaad waxaa guursaday nin dadka muxuu ahaaye barta yar ah. Waxay tidhi marka habeen annagoo dhaantaynayn, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo waagii hore dhaantaa loo bixi jiray, bannaankaasaa lagu dhaanteeya marka roobku doo barwaaqada, annagoo dhaantaynayna ayuu waxay tidhi raggii, gabdhuhuna dhinac bay ka soo jeesadaan, ragguna dhinac bay ka jeesadaan markay dhaantaynayaan. Marka maaha dhaantadan hadda bidcada ee muusika lagu daray maaha dhaantada bidcada tii horaan ka hadlaya, iyada oo dhaantaynaya iyo xagga ragga ka soo jeesaday bay tirti. Mise raggii markaan fiiriyey ninka ugu gaaban buu noqday. Hadhow markii dhaantadii laga baxay yuu guur igala hadlay bay tiri. Ma ninkii ragga meesha taagan ugu gaabnaa yaan guursan, waan diiday bay tiri. Malaha qurjujaaf iyo balaaye iyo wadaad intuu u tegay buu wax soo xidhxidhay. Habeen dambaa la isugu yimi dhaantadii. Dhaantadii annagoo ku jirna ul uu watay unbuu itaabsiiyey bay tiri. Ninkii ragga ugu gaabnaa wuxuuba iila muuqday bay tiri nin raggii oo dhanba ka baxsanba, isagaa ugu dheer. Khalaas, sidii baan ku oggolaaday bay tidhi, sidii buu ku guursaday, wuu ka ilmo dhalay. Marka tiwalada waxaa la yidhahdaa madiidaan annagu u naqaanaa, madiidaa la yidhaahdaa, waa nooc sixirka ka mid a. Marka nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam waa sixirka nooca loo yaqaano, macnaha waa nooca loo yaqaano sixrulcatfi baa la yidhahdaa. Waa sixirka dadka laysku jeclaysiiyo, midna dadka laysku necbaysiiyo, waa laysku diraa. Marka saddexdaasba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa shirki.